Maantay waxaa warbaahinta ka soo muuqday, dhegaystayaal, daawadayaal, taliyihii hore ee ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo Soomaalidu yacni hadalladiisu ay ku shactaraysato. Taliye Shub wuxuu weerar afkaa ku qaaday taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda wakiil looga dhigay magaalada Baydhabo salballaarta xoogga ku haysata. Taliye Shub wuxuu sheegay: Aadan Madoobow, Baydhabo xoog kuma joogi kartid. Si kastoo diyaarada aad u keento, baysas aad u dhisto, diyaarado kuma difaaci karaan, mana kugu hayn karaan. Meeshaasina 5 sano inaad fadhidid habeenkii xalay tegay waa. Sidaasuu sheegay Taliye Shub. Wuxuu wacad ku maray in Aadan Madoobe ay toos ula dagaalamayaan, aanu hal habeen nabad ku hurdi doonin, oo ma arkayse ciidamadu hareerihiisa ay joogaan. Shub wuxuu sheegay Aadanow, ama wuxuu yidhi: Aadanow, haddii aad noogu imaan lahayd si toos ah, adoo xaniyahaaga saaran, xitaa qabiilkaaga adoo soo saaran keliya oo Digil Miriflaha, haddaad noo imaan lahayd, waxaa weeye waa kula xaaltami lahayn, waa kula dhiilgarayn lahayn. Laakiin in cadow Baydhabo aad ku soo hogaamisid oo Salballaar two Baydhabo aad u soo horkacdid, markaas kadibna yacni diyaarado ajnabi in igu haaya Baydhabo aad dhahdid, sidaasi aad ku xasuuqdid dadka stateka Maryland, taasi mid shaqaynaysa ma ahan, buu yidhi. Waa kula dagaalamaynaa. Calaacalka iska dhaaf, oohinta iska dhaaf, baroorta iska dhaaf. Cadowga aad nagu soo hogaamisay, statekan aad ku soo hogaamisay, kartidaasi yeelo. Taliye Shub ayaa sidaasi ku goodiyey maantay, iyadoo waqtilxaadirka kan magaalada Baydhabana xalaytoole dagaal siifadii hoog leh uu ka dhacayba. Sidoo kale Taliye Shub waxa uu, ma arkayse, weerar afkaa ku qaaday si qosol qosol leh taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga, Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud Gitaariste, oo isagu ahaan jirayna taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shub waxa uu yidhi: Adiga, yacni isagoo ula jeeda Xaamud, gabdhaha ayaa shukaansataa. Aniga gabdha ma shukaansan jirin. Maalin maalin kasta waxaad ku haysaa Taliye Shub muxuu ku dhihi jiray, Taliye Shub muxuu ku diri jiray, muxuu sidaasi macnihii, yacni maalin Ilaahay keeno gabdhihii ayaa waddada kaa mari la oo ciidamada ku jiray. Ha, macnihii sideyda oo kale ma iska noqotid? Aniga ma og tahay gabdha ma shukaansan jirin, ma og tahay? Taliye Shub sidaasi ayuu ku kaftamay. Wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii Taliya Xaamud dumarka keliya oo aad u jecel yahay oo ragga aanu qoranaynin. Wuxuuna tilmaamay taasi inay sabab u tahay naag jacaylka meesha uu ka gaaray Jenaraal Xaamud. Markii ereyadaasi uu ku dhawaaqay, waxaa baraha bulshada isqabsaday, ma arkayse, hadalladiisii iyo sawirka Taliya Xaamud oo la is saaray, yacni Taliye Shub hadalkiisii oo muuqaal ah iyo Taliya Xaamud sawirkiisii iyo qosol ayaa baraha bulshada inta la isku soo dhejiyey la isa saaray, yacni Taliye Shub oo qosolkiisii soo celiyey. Laakiin meeshaasi markay joogto, laxankeenna haddaan la kala baxno, Aadan Madoobe iyo Taliye Shub laba nin oo doon wada saaran bay ahaayeen. Iyagaa shalay Xamar, yacni Digil aw Mirifle iyo qowmiyadda Mayland doontii Xasan Sheekh Maxamuud saaray, muddo 3 sanay la soo shaqaysteen. Iyagaa, ma arkaysa, Digil aw Miriflaha Hawiye shaqaalo uga dhigay, qabaan uga dhigay, ilaa iyo gobolladooda ku shubay. Laakiin markii dambe iyaga ayaa, ma arkayse, macnihii isku soo jeestay kadib markii bareegga looga booday. Waxaana hubaal ah iskudaygii ugu dambeeyey Taliye Shub markii ciidamada asluubta, waxaan dhihi lahaa ciidamada maqaarsiib, macnihii ee furfuriddii uu rabay uu waxba ka qaban waayey, waa tii Kalaay magaalada Baydhabo uu soo galay. Kalaay markuu soo galayay Taliye Shub ma hadlin, balse laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey marka ninkii Taliye Shub ahaa qosalka ayuu dadka ka dhameeyey. Balse laakiin Ibraahim Kalaay markii uu soo galay wuu aamusay.
Guddoomiyaha degmada iyo jagooyinka iyo wixii marka loo ballan qaaday looga baxayna waxaa weeye Taliye Shub Aadan Madoobe ayuu kusoo kala qabtay. Qodobkaasi si wanaagsan waan u fahmnay.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd, dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi.
Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, isoo xoojiya dhe, qayli waa la igu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilahi towfiiq.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.